Maanta bishu waa 30, waa bisha June, waa maalin Jimco ah. Waxaan jeclahay inaan isdul taagno wararkii ugu dambeeyay mantaqada Bariga Dhexe, gaar ahaan xiisada diblomaasiyadeed ee sii xoogeysanaysa ee ka dhex taagan ama u dhexeysa dalalkan Khaliijka, gaar ahaan dalka Qatar iyo dalalkan kale ee saddexda ah ama afarta ah isku garabka ah. Wararka maanta dabcan way ka xiisa badan yihiin baan dhihi karaa wararkii shalay toole. Aan ku horeyno intaynaan wararka u gelin labadan dal ka dhexeeya, bal dalka Sacuudiga iyo arrimaha gudaha dalkaasi ayaa waxaa jira in jariirada afka dheer ee kasoo baxda dalkaasi Mareykanka ee la yirahdo New York Times ay sheegtay in la geliyey xabsi guri ninkii laga qaaday xilkii dhaxal suganimo ama amiirnimo ee loola jeedayay Amiir Maxamed bin Naif bin Cabdilcasiis Al Sacuud ee uu adeerka u ahaa boqorka haatan talada haya ee dalkaasi Amiir Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud. Waxaana jariirada soo xiganaysay afar qof oo ay tiri waxay ku dhow yihiin ama ka tirsan yihiin qoyska talada haya ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, qaarkoodna horay xilal uga soo qabtay wasaaradaha kala duwan ee dalkaasi. Ayaa waxay sheegtay in ninkaasi dhaqdhaqaaqii laga xanibay, islamarkaana la diiday inuu ka dhoofo dalka ama ka baxo dalka gudihiisa, ninkaasoo horey looga casilay wasiirkii arrimaha gudaha, sidoo kalena laga qaaday xilkii dhaxal sugalnimo wareega uu isagu lahaa. Waxaana sheegtay jariiradu in arrintaas loo aaneynayo bay tiri in laga baqayo inuu amiirka cusub mucaarado oo dalalka dibadda intuu u baxo uu mucaarad ku furo, iyadoo la sheegayay Amiir Maxamed bin Naif bin Cabdicasiis aan idhaahdo uu taageero xoogan ku leeyahay aqalka talada iyo dadka dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo faamilka ama qoyska la yiraahdo reer bin Cabdilcasiis, oo qaarkood la sheegay inay aada uga xumaadeen markii la diiday inuu talada qabto. Hase yeeshee arrintaa waxaa si weyn ugu gacan sayray dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya. Xubin ka tirsan aqalka madaxtooyada ama boqortooyada dalkaasi oo la hadashay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay ku tilmaameen warkaasi mid been abuur ah oo la dhoodhoobay, islamarkaana waxba aysan ka jirin. Waxayna sheegeen in amiirku uu sidiisii amiirkii hore aan idhaahdo uu sidiisii uu ugu qaabilayo bay yiraahdeen martida uu qasrigiisa magaalada Riyaad uu martida ku qaabilayo, islamarkaana shaqooyinkii uu wado. Hase yeeshee ma uusan caddeyn shaqooyinka uu wado, maadaama wasiirkii arrimaha gudahana laga qaaday, amiirnimadiina laga qaaday. Hase yeeshee awalba guux iyo warar xagga diblomaasiyadda iyo sirdoonka ah waxay tibaaxayeen in kala qaybsanaan weyn ay ka jirto gudaha dalka Sacuudiga markay timaado aqalka talada haya ee dalkaasi Sacuudiga. Sidoo kale Yaasiin, maanta war wanaagsan kama jiro dalka Qatar. Warar dhammaantood dalkaasi Qatar u xun ayaa soo duulay kadib markii laba bangi oo waaweyn oo dalkaasi Britain laga leeyahay ama Ingiriiska ay joojiyeen inay iibiyaan ama dukaamadooda ay ama ay ku iibiyaan bangiyadooda laga helo lagana iibiyo lagana iibsado lacagta riyaalka ee dalkaasi Qatar. Bangiga la yidhahdo Tesco Bank oo ay leedahay shirkadda ugu weyn ee ka ganacsata tafaariiqda lacagta tafaariiqeysa ee dalkaasi Britain ayaa waxay ku dhawaaqeen inay joojiyeen, aysan dib dambana u ogolaa doonin in xiray macaamiishooda ay iibsadaan ama laga iibiyo bay yiraahdeen lacagta Qatar ee riyaalka loo yaqaano, Qadar riyaal la yiraahdo. Waxayna sheegeen in dhammaan xarumahooda ay ka joojiyeen lacagtaasi, islamarkaana aan dib looga heli doonin, iyaguna aysan la wareegi doonin, ayaa afhayeen u hadlay bangigaas uu sheegay. Arrintaasuna runtii arrin dhaqaalaha dalkaasi u fiican maaha. Iyaguna waxa ay tafaasiilta ay bixiyeen ku sheegeen in lacagta qiimaheedu aysan fadhiyin oo sida ay sheegeen, walow shalay ama maalimadii Arbacadii war ka soo baxay bangiga dhexe dalkaasi Qatar lagu cadeeyey in lacagta Qatar ay sideedii caadigeed ku noqotay. Hase yeeshee lama garanayo sababta ay usoo dedejiyeen go-aankaas. Sidoo kale bangi kale ayaa jira isaguna oo gooyey lacagtaas oo la yiraahdo Lloyds Bank, oo isaguna ah bangi ganacsi oo dalkaasi Qatar xiriir lalahaa, balse laga leeyahay dalkaasi Britania. Waxaana afhayeen haweeney ah oo u hadashay ay sheegtay in bangigoodu ay arrintaas joojiyeen, iyadoo hoos ka xariiqday in bay tiri gacan saddexaad oo aan xiriir la lahayn ay diiday inay fuliyaan bay tiri in lacagta Qatar ay isticmaalaan, iyadoo aan caddeyn bal in qolada saddexaad ay sheegayso. Sidoo kale waxay sheegtay in lacagtaas Qatar aan dib dambe looga heli karin dukaamadooda iyo meelaha xarumaha ay leeyihiin, aysan iibi doonin lagana iibsan doonin Guud ahaantii sidaas ayay sheegtay haweenadaas. Sidoo kale, Yaasiin, waxaad moodaa xiisada labada dal ama dalalka inta badan, dabcan marka labada dal leeyahay waa Sacuudiga iyo Qatar. Sacuudiga ayaa hogaaminaya kooxda kale, ayaa moodaa inay cirka isku sii shareereyso marba marka kasii dameysa. Shalay waxaa gaadhay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga wasiirka difaaca ee dalkaasi aan idhaahdo Qatar, ninka la yidhaahdo Khalid bin Maxamed Al Catiya, waxaana uu la kulmay oo magaalada Ankara kula kulmay dhigiisa dalkaasi Turkiga, waxaana ka wada hadleen labada ninka la yidhaahdo Fikri Ishik, waxaana labada wasiir ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka difaac ee labada dal, waxayna ku dhawaaqeen in ay xoojinayaan maaragtay isheeg saldhigga dalkaas uu Turkigu Qatar ka furtay, islamarkaana la gee doono loona daabuli doono ciidan cusub. Wuxuuna ku dhawaaqay wasiirku goor dambe oo maanta ah, kadib mar kulankooda soo dhamaaday, kulankan oo 2 casho qaatay, in durbaba la bilaabay in ciidan cusub oo laga leeyahay dalkaasi ka socda dalkaasi Turkiga ay la gee doono dalkaasi Qatar saacadaha soo socda, islamarkaana loo daabuli doono baabuurta xamuulka ah iyo kuwa jiida qoryaha waaweyn iyo weliba qaar diyaaraadka kamid a la gee doono dalkaasi Qatar, iyadoo uu sheegay Khalid bin Maxamed Al Catiya in ay tani ka turjumaysa, buu yidhi, maarata xiriirka labada dal ay leeyihiin, buu yidhi, maarata ii sheegeen labada dal ee walaalaha ah. Al Catiya wuxuu sidoo kale la kulmay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in xiriirka labada dal la xoojiyo, gaar ahaan dhinaca militariga iyo dhinaca dhaqaalahaba laga xoojiyo xilligan adag dalka Qatar ku adag. Wuxuuna sheegay goor dambe wasiirkaas, wasiirka oo shir ku qabtay ama uu dhinaca taagnaa dhigiisa dalkaasi ninka la yihahdo Isig, maaragtay ii sheeg, ay garab taagnaa Khalid Al Catiya, ayaa ku dhawaaqay in xanibaada dalkiisa la saaray ay tahay dagaal lagu dhawaaqay. Wuxuu sheegay in arrintaas ay tahay in runtii ay tahay dagaal cad oo wadankiisa ka dhana. Ereygan ayuu mar dambana goor dambana wuxuu ku celiyey isagoo la hadlayay jariirada kasoo baxda magaalada London oo la yiraahdo Al Carabiya Al Jadiid, oo kamid ahaa jariiradihii dhowaan ay codsatay dowladda Sacuudi Carabiya iyo maaragtay xulafadeedu in la xiro. Ayuu goor dambe wareysiiyey oo ay wax ka weydiisay bal inuu fasiro waxa uu ugu yeeday dagaal ka dhan ah dalka iyaga ayaa lagu dhawaaqay kadib markii la hareereeyey, dhammaana laga goostay wax alaali wixii xidhiir ahaa iyo islamarkaana xanibaad caalami la saaray. Ayuu wuxuu ku sifeeyey ereygaas inuu yahay dagaal lagu dhawaaqay balse aan dhiig ku daadan, oo sida uu sheegay Alcaatiya oo ka hadlayey magaalada Ankara lagu wareysanayey, marna wasiirkaas dhigiisa ah uu dhinac taagnaa. Dabcan Yaasiin, waxaad moodaa in Qatar ay xoojinayso xiriirka ay Turkiga la leedahay, islamarkaana ay haatan aada u daneynayso in ciidamada Turkiga oo ah ciidamada aada u fara badan oo ciidanka la yidhaahdo activeka ama ciidanka heeganka ee dalkaasi Turkiga wuxuu waa in ka badan 510,000 oo maarata 500,000 iyo maarata in ka badan wey 500,000 oo askari wey ciidanka, weliba ciidanka ugu tayada badan ee dunida ayay Turkigu haystaan, waana wadanka labaad ee ugu ciidanka badan NATO. Sidoo kale horeyna wadanka koobaad buu ahaa jiray, balse dhowaan ayuu maaragtay isha dhimay ciidamadiisa NATO. Dalkaas dabcan waxay haatan samaysteen maaragtay maraakiib, diyaarado dagaal iyaga u gaara, satellite. Waxaanad moodaa in Qatar ay xoojinayso xiriirkaas kana faa'iideysanayso awoodda ciidan iyo tan saameyneed ee dalkaasi uu leeyahay. Waxaana ay sheegeen inay saldhigan xoojinayaan, islamarkaana ay ku bixinayaan qarash kasta in ciidamada Turkigu ay maaragtay tababaraan ciidankooda. Weliba yiraahdeen nooc kasta oo ciidanka Qatar ah waxaa tababar sii doona ciidamada Turkiga oo ay qalabee doonaan, waxaana laga yaabaa in heshiiskooda uu sii socdo, qalab military oo fara badanna ay ka iibsadaan Turkigu, aan idhaahdo Qatar ay ka iibsadaan Turkiga. Sidoo kale Bangiga dalkaasi Qatar ayaa war mar dhawed soo saaray, wuxuu sheegay in lacagtoodu aysan haba yaraatee wax liicitaana uusan ku imaanin, sideediina ay tahay, runtiina ay maaragtay ii sheegeen wadayaan bay yidhahdeen qaabka. Waxayna sheegeen in lacagta doolarka iyo lacagta Qatar ay sidoodii hore ku noqotay, lacagtoodana weli ay tahay lacag adag oo runtii aysan waxba iska bedelin. Waxayna ka digeen in dhaqaalaha waddankaasi la siyaasadeeyo, balse waxay hoosta ka xariiqeen in Qatar ay weli ay haysato dhaqaale xoogan oo sida ay sheegeen oo ay ku ilaalin karto bay yidhahdeen inuusan liicin dhaqaalaheedu. Sidoo Yaasiin, dhanka kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar oo weli Maxamed ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Al Thani oo weli ku sugan magaalada Washington ee dalkaasi Mareykanka ayaa wuxuu sheegay in runtii ay Qatar diyaar u tahay inay wada hadal gasho, balse wuxuu hoosta ka xariiqay inaysan gorgortan ka geli doonin waxa ugu yeedhay madax banaanida dalkaas iyo lahaanshaha go-aanka gaadhiseed masiirka arrimaha dibadda ee dalkaas uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu ka jawaabay hadalkii hore uga soo yeedhay wasiirka dhigiisa dalkaasi Sacuudi Carabiya Caadil Al Jubeir oo ahaa in runtii dalkiisu uusan gorgortan ka geli doonin, ayaguna waa Sacuudiga ama dalalka ay Sacuudiga hogaaminaysa gorgortan ka geli doonin in hal qodob laga saaro 13-kii qodob ay dalbadeen. Wuxuuna sheegay ninka la yihahdo Al Thani in qodobadan soo socda ay Qatar diyaar u tahay, horeyna diyaar, qaarna ay horey u fulisay. Wuxuu yihi Qatar waxay haysataa buu yihi taariikh fiican oo la og yahay oo dagaalka ka dhanka argixisada ah. Wuxuu yihi Qatar horey ayay u qaaday tallaabooyin looga soo horjeedo in la hubiyo inaan ururada ama kooxaha argixisada ah aan dhaqaale iyo caawimaad aysan ka helin buu yihi cid ku sugan dalka Qatar, ama shirkad ha ahaato ama dowlad ha ahaato ama cid kastaba ha ahaatee, taasuna waa la ogyahay buu yihi. Qatar wuxuu yidhi sidoo kale waxaa markhaati u ah oo caddee kara buu yidhi dalka Mareykanka inaysan Qatar taageerin argagixisada. Sidoo kale wuxuu sheegay in qodobada ka soo hor qodobada badankooda ee 13-ka ahi ay yihiin buu yidhi kuwa wiiqaya madax banaanida dalkiisa, islamarkaana aysan ahayn wax la aqbali karin. Sidoo kale wuxuu hoos ka xariiqay in Qatar go-doonka la geliyey ay tahay meel ka dhac caalami ah iyo wuxuu yidhi kutumasho xuquuqda ama sharciga loo yaqaano international law, iyo sidoo kale buu yidhi wax kasoo horjeeda buu yidhi dal madax bannaan oo runtii iyo darisnimo. Sidoo kale wuxuu sheegay in Qatar ay runtii ay mar walba ay garanti garaysay ama ay hoosta ka xariiqday in ay maaragtay ii sheeg ay hoosta ka xariiqday waxay ugu yeedhay ammaanka iyo xasiloonida gobolka G ku wada jira ururka la yihahdo GCC. Waxayna sidoo kale uu hoosta ka xariiqay in aan laga wada hadli doonin waxa uu ugu yeedhay xirfadda heerka sarreysa ee Al-Jazeera iyo wariyaashooda aan la farageli doonin, islamarkaana aan la taaba doonin. Sidoo kale wuxuu yidhi Iiraan waa waddan darisa buu yidhi, islamarkaana waxaanu aaminsannahay buu yidhi in lagula dhaqmo runtii wuxuu yidhi xidhiidh wax dhisaya wax hagaajinaya ee aan lagula dhaqmin xidhiidh go'doomin iyo kharbudaad ah. Wuxuu sidoo kale sheegay Qatar inay hoosta ka xariiqday islamarkaana ay mar walba qadarinayso inaan dalka kale faragelin oo weliba arrimaha gudaha ee dalkaasi aan la faragelin, oo runtii dal walba uu dalka kale uu ammaanka ugu dadaalo. Qodobka ugu dambeeya Yaasiin, sidoo kale Qatar waxay ku dhawaaqday in markii ugu horreysay ay u gudbi doonto dacwad ka dhan ah dalalkan kusoo rogay cunaqabataynta ururka loo yaqaano WTO ama ururka ganacsiga adduunka. Waxayna sheegtay in World Trade Organization ay ka codsan doonaan in arrintan ay ku tilmaamaan inay tahay arrin khalada oo ka dhan ah ganacsiga xorta ah ee dunida, islamarkaana dal aan cunaqabatayn caalamiya la saarin oo Qaramada Midoobay aysan saarin, aysan dowlado intay isku kaashadaan aysan ganacsigiisa maaragtay xanibi karin. Waxayna sheegeen in waraaqyahaas iyo codsiyadaas iyo weliba maaragtay sheeg looyaradii loogu talagalay arrintaas ay gudbiyeen, sida uu sheegay ku-xigeenka maaragtay ku-xigeenka Qaramada Midoobay aan idhaahdo dalkaas Qatar u qaabilsan ururka WTO oo la yidhaahdo Cali Alwaliid Al Thani, oo sidoo kalena ah directorka ama maaragtay agaasimaha xafiiska WTO ee dalkaasi Qatar u qaabilsan. Wuxuuna sheegay in Qatar ay jawaab ka sugayso. Wararka waynu mar walba wayla socodana haddii Alla qadaro. Tan iyo intaynu isku soo noqon doono dhegeystayaasheena, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Waa anigoo Xaashi ah iyo Injineer Yaasiin oo dhinaca farsamada inoo fadhiya.